Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar goosgoos oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo dhalinyaradu laga abaabulayo, dad dowladda kasoo horjeedana ay abaabulayaan, kuwaasi oo si khaldan wax loogu sheegay gaar ahaan gobolka Faafan, iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sameynaya isku shaandhayn suuragal ay tahay baa layidhi in xubno ka mid a gebi ahaanba laga caydhiyo, aan idhaahdee, xilka ay u hayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba warkan oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kacdoon iyo weliba banaanbaxyo ka bilaabmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, taasi oo looga soo horjeedo, aan idhaahdee, TPLF oo ay ku sheegayaan in ay qorsheynayaan sidii ay ku weerari lahaayeen dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xanta tilmaamaysa inay weerar gaadma ah doonayaan inay gebi ahaanba ku qaadaan dowladda dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal sidoo kale ku lafaguri doonaa. Dhalinyaro dhanka fanka oo ka tagay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay gaadheen dhanka iyo Puntland, iyagoo dhiirigelinaya, aan idhaahday, ciidamada Puntland ee gebi ahaanba ka dagaalamaya buuraha Galgala iyo deegaanadaasi. Waxaana la arkayay kuwaasi oo dhaantooyin gubaba gebi ahaanba usoo qaadaya lana socda ciidamada ka howlgalaya deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa siyaasadihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, meesha uu marayo iyo guud ahaanba dowladnimada dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa, hadduu Rabbi idmo, Suldaan Gooni iyo weliba sidoo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey, aan idhaahdee, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Balse daawadayaal ugu horeyn waxaan kusoo dhaweyn doonaa Suldaan Gooni oo aan wax ka weydiin doonaa gebi ahaanba xaaladaha ka taagan, aan idhaahday, deegaanada Puntland iyo weliba kooxaha argagixisada meesha ay kala marayaan iyo weliba wararkii ugu dambeeyay ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhow bal, Suldaan Gooni.
Waa dhawaa Fargood, waa mahadsantay.
Puntland iyo xaggee kala maraysaa bahash?
Puntland xaaladeeda kacsanaan ayay mareysaa oo maanta waxaa aas qaran loo sameeyey ciidamadii iyo saraakiishii ku dhintay dagaalkii, maxaa la yihahdaa, buuraha Calmiskaad.
Haye.
Haddana weli xiisadii way jirtaa oo nimankii waxaa dhoolatus cusub ayay sameynayaan, rag cusub ee tababar usoo xirayaan waxaa leeyahay.
Dhoolatuskan cusub ma wax cusub baa mise wax hore?
Maya, waxa cusub waayo, niman cusub oo tababar qaadanayo isgedinayo la arkay.
Haye.
Waxay leeyahay anagu weli waa dagaalamaynaa, meeshay noqotaba waan isla tegaynaa.
Haye. Haye.
Marka xaalku ma sahlano. Markaan arkay ciidamada la aasayo iyo markaan fiiriyey qaabka aan fiiriyey ay nimankan u dagaalamayaan, Puntland gurmad weyn ay u baahan tahay, sababto waxaa waaye meesha balaayo dhanaa ka buuxda. Yemaniyiin ha dhihin, Oromo ha dhihin, maxaa la yidhahdaa, Congo iyo balaayo dhan, waddan kasta la isaga yimid, Tanzania ha dhihin, Syria iyo Ciraaq, meel kasta laga yimid.
Haye. Laakiin way go-een baa la nimanku.
Way go-een oo aada loo dhameeyey, laakiin de nimankii weli waa soo taagan yihin.
Haye.
Mogta qofku markay dhamaadka dhaba laga adkaado la dhameeyey, inay iska tagaan iska quustaan la rabo mogta.
Waa
Kuwo kale hor lay soo gelinayaanba.
Haye.
Bartaas inay ka tagaan marra waa ku dhamaanayaan.
Meesha ay hadda haystaan ma saldhigii ugu dambeeyey baa marka?
Waa meelaha ugu dambeeyay, ha, laba deegaan ama saddex deegaan ugu dhow ugu dambeeyay waa leeyahay. Meeshaas waa meesha ku dagaalamayaan. Waa la duqeeyey, waa la rafaadiyey, wax walbaa lagu sameeyey, xabada lagu laayay, wax waa kuwa nimanka waa soo taagan yihin.
Haye.
Ma garanayo nimankan wax meesha ku sameeyey.
Marka dhankaasi ma meel godaday ku jiraan, ma buuray ku jiraan?
Godad ay qodanayaan, buuruhu ku dhex jiraan, buurarkay godad kasii dhex qoteen, halkii xabada kasoo ridayeen. Ciidanka Puntland see buur u fuulayeen, nimanka u laayinayeen, meel kasta ugu dabagalayeen, way ku daaleenba.
Haye.
Nafta u imaatay.
Haye.
Marka nimankan waxa waaye duqeynta in lagu wada aan aaminsanayo oo si marka hore isu nacaan. Midda kale nimankan waxaa waaye dad u adeegaya jiro, sababtoo nimankan ma sii jiri lahayn, ma sii noolaan lahayn, laakiin dad u adeegayo wax cuntada iyo wax meel loo keeno mataqaana, rasaasta meel loo keeno mataqaana, ilaa hadda way dagaalamayaan nimanka.
Haye.
Marka xaalku ma sahlano.
Xataa waxaa waa la arkahayay faleembooyin meelo, ma garanaysaa, ee fara badan oo laga furtay.
Ha, nimankan waa isku tashteen, daawooyinkay wataan, raashinkay wataan, wixii o dhan ay wataan, wax ayna wadan mala.
Haye.
Waa niman dee waxay cuni lahaa nin walba sanad wuxuu cuni lahaa meesha uu dhigtay.
Haye.
Marka dee mar walba lasii ceyrsadaba waxaa waxoogaa raashinkooda waa sii qaadanayaan, duurkaas kusii karsanayaan.
Haye. Haye.
Marka nimankan waa niman waxaa waye naftooda haligay waaye oo meel cilaa taagan oo dhibaato badan u geystay dadka, maxaa la yidhaha, deegaanka. Waxaan is leeyahay dagaalkan in lagu sii wado, duqeynta lagu sii wado, saasaa looga adkaan karaa. Xaalkuna isbedel inuu imaan doono way muuqataa. Ciidanka Puntland iyo horumarka ay sameynaya markaa fiirisid iyo dadka usoo gurmadaba, guulo waaweyn oo taariikhi ay gaareen, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniyo. Bal haddii aan dhankan u gudubno, Koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asxaabta mucaaradka maxay wadaan oo baryahan ay la karkarinayaan?
Wallahi horta siyaasada la isku haystaa Soomaaliya waxaa siyaasadeeda iska jahwareer. Nin walba waxa waaye siduu wax kusii gudbisan lahaa ama uu kusii joogi lahaa ama uu xilka kusoo geli lahaa doonaya. Dadka intooda badanna hadda waxay ku kacsan yihiin Xasan Sheekh oo waxay leeyihiin dastuurkii oo marsaday, waqtigii baarlamaankii kulankiis waa la baajiyey maanta, oo waxyaabo fara badan iyo dood fara badan aa taagan. Marka de Soomaalida midkii fuulo midkiisa kale waaye, wax isbedela ma lahan. Soomaalida waxaa waaye nin walba waxaa waaye kanaa fiican, kanaa fiican iyo qabiil iyo waxaan loo joogana meesha u joogaan Soomaali. Marka waxaan dhihi karaa in ciddii maalinba ciddii fuusho ayaan arki doonaa bal sida wax yeesho. Maanta nin leeyahay maanta ninkaasaa 100% wax qabtay oo Soomaali u danaya ma jirto. Waxa ordayana waa siyaasi, siyaasiguna wuxuu ordaa sida ilmihiisa biil iyo nolol ugu sii raadi lahaa oo waxaa guryo ugu dhisan lahaa iyo hanti. Taasna waa waxyaabaha Soomaalida curyaamiyey. Qof daacad u shaqaysanaya oo Soomaalinimada jecel oo nabadda jecel oo dadka aan kala fuquqayn lagama dhex helayo Soomaalida. Kulli waa wada danistayaal. Marka dhibaatadaasaa meesha taagan. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay loo joojin maayo ciddii kastoo soo gelaysay tii ka tegaysaba looma joojinayo. Doorashadiina waa dhacaysa, qofka codkana waa ku soconaysaa, wax isbedela oo jiri doono ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya xaaladeeda mid dhow ma ahin, meesha ku dambeyn doontana waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, bal waxaan u yeedhayaa ninka lagu magacaabo Shido oo aan isagu wax ka wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la tilmaamayaa in kooxahan Jigjiga dhalinyaro iska abaabushay inay jiraan oo ay ka dambeeyaan niman isku sheegay dulmidiid inay yihiin. Guri bay hoosta kaga soo xidheen, dhalinyara loo yeedhay, kadibna waxa weeye halkaasi waraaqi iyo wax kasoo qorqoreen sida la tilmaamayo oo dad xogogaal u ah dowlad deegaanka Soomaalida ay noo sheegeen. Marka laamaha ammaanka ayaa lagu fasaxay dadkaasi in ma garanaysa lasoo qaqabto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba xilka qaadisi la sheegaya in lagu sameeyey ee wasiirkii biyaha Taadhi, bal wixii kasoo kordhay waxaan weydiinaynaa Doctor Shido. Shidow, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Faragodo, waa dhowahay.
Maxaa ugu dambeeyey?
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay siyaasad cakiran ay wajahayso oo ka imanaysa maaragtay dad aad moodo si weyn u abaabulan yihiin oo habo badnaadaan dhalinyarada gobolka Faafan oo 24 saaca lasoo dhaafay social media ku qoraysay qoraallo ka dhana madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ay leeyihiin xilkuu ku fashilmay, waa inuu xilka wareejiyaa, waa inuu kusoo celiyaa dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida si ayagu ayadoo uga tashadaan iyo ciddii xukumi lahayd ayagoo ay u raadsadaan, maadaama ay dowladdii ayna wax wada shaqeynaan.
Yaa soo abaabulay marka waxaan?
Barnaamijkan kolley waxaa ka dambeeya un ganacsataa ka dambeysa iyo waxaa ka dambeeya oo kale siyaasiyiin. Waxaad ogtahay shirweynaha xisbiga Barwaaqo ee ka dhacay Addis Ababa inuu khilaaf weyn uu ka dhex dhacay oo ahaa siyaasiyiinta Soomaalida, kuwa heerka federaal iyo kuwa heer deegaan, dhammaantood inuu buuq dhexdooda ka dhashay, inay Itoobiyaanka dhexdooda Soomaalida ay ku dagaalantay iyadoo kursiga isku riixanaysa oo nin walba uu rabo saaxiibkii inuu soo dhaweysto, ka kalena uu iska fogeeyo. Sijid dheer kadib waa tii soo dhammaatay, waa tii ay soo baxday Cabdiwaasic inuu uu lumiyey golihii dhexe oo maamulka deegaanku ay hor istaageen. Kadib buuq uu bilaabay iyo dagaal iyo dacwooyin uu bilaabay iyo dowladda federaalka.
Laakiin Laakiin waxaa la tilmaamayaa gobolka Faafan unbay waxaan ku eg tahay baa la yidhi oo dadka soo
Maya, waa runta, gobolada kale wax buuqa kama soo yeedhin, laakiin de gobolka Faafan waa caasimadii waaye, ummado badan baa ku sugan, waa meesha ay dowladda ka dunta, meesha kala dhisanta waaye. Marka dhalinyaradan hadda buuqa bilowday waxay daba socdaan buuqii Addis Ababa ka dhacay iyo daba socdaan Cabdiwaasicna inuu lug ku leeyahay. Kolley meesha tuun baa ku jira inuu Cabdiwaasic qudhigiisa uu qayb ka yahay barnaamijkan oo reer Faafaneedka uu asagu si gaara u abaabulayo. Uu leeyahay ka hor imaada xukuumadda Mustafa, la dagaalama, fursad diiniya maalinkiina la jooga. Waraaqda waxaa ku qoran waa maalintii reer Jigjigaad.
Ma maalin ay leeyihiin baa jirta marka iyagu?
Waan garan waay, beryahan ba ayaga reer Jigjigaad saasaa laga hayaa. Siyaasiyiintooda iyo dhaqamoodkooda beryahan waa maalinka reer Jigjigaad baa laga hayaa. Waa hadalla ay beryahan ba ay ka dhigteen halahays ka dhigteen. Waxaad ogeed shirkii dulmadida ee Jigjiga ka dhacay inuu suldaankii guud, Suldaan Bade, uu kaga dhawaaqay waa maalinkii reer Jigjigaad. Cagjarow kuma sii fiirsan kara uu dhahay. Cabdiwaasic wuxuu leeyahay waa maalinka Jigjigaad. Dulmadiida xisbiga waxay leeyahay waa maalinka reer Jigjigaad.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta maalin Jigjigaad wax la dhaho ma jiraan.
Waan gartay.
Naasnuujintii iyo qandaraasadii iyo nabadii iyo wixii baa oga daray horta reer Jigjigo xaqiiqatan marka laga hadlo.
Waan gartay.
Cabdiwaasac waa ninka markii lagu yidhi dowlad deegaanka annagoo ah dowlad deegaanka dheh, markii lagu yidhi wafdigii Maraykanka, yuu diiday hal mar inuu dhaho dowlad deegaan.
Annagoo Etoobiya ma meesha la soo meesha ma Etoobiya iska leh?
Waan gartay. Hay.
Meesha waa deegaan Soomaalida, ma Etoobiya maxaa ka galay?
Waan gartay.
Ninka noocaasa waxa weeye deegaanadiisa ugu faraha badnaa ayba kasoo riixanayaan, maxaan ku dhahaa, Oromadu kasoo riixanayaan.
Oromadu.
Haddii wux uu dhaho maalinka waa maalinkii Reer Jijigaad, wax macno ay ku fadhidaa ma jirto.
Reer Jigjigaad. Waan gartay.
Anigu waxaan leeyahay reer Jijiga nabad baad haysataane, nabadda ha isaga darina.
Waan gartay.
Nabadba yaad haysataane, adeer nabadda ha isaga darina.
Haysataan. Hay. Waan gartay.
Cabdiwaasacna nin hogaanka noqon karo, nin wax hogaamin kara toonana ma aha.
Waan gartay.
Waa ninkaas waxa weeye Etoobiya iyo see qarwahayo, bahalka see qarwahayo wey.
Waan gartay.
Ee Soomaalinimadii xataa ka cararhayaba.
Hay.
Dadkuna waa ummad Soomaaliyeed oo muslin ahoo walaale meesha degane, yacni u kala dheere oo anagu Etoobiya anahoo qushin baana kana, yacni waa wax moogtahay ee caqliga galaynin wey.
Hay.
Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyaradaas lagu sheegayo Dulmudiid ee Jijiga, anigu waxaan leeyahay dowladdu, dowlad deegaanka Soomaalida way u seeta dheeraysay.
Way Hay.
Way u seeta dheeraysay. Xaqiiqatan intii lagu sii daayo ciidamada, maxaan ku dhaha, Liyu Booliska lagu sii daayo, in dhagta iyo raadkeeda lagu dhufto wey, oo ayagoo salam salamta ku haya mid walbaba, maxaan ku dhahay, xabsiga loo taxaabo wey.
Hay. Hay.
Hadday ay huhaada ay joojin waayaan. Waa xaqiiq marka laga hadlo wey.
Waan gartay. Hay.
Waayo waxaa uga daray nabadii iyo qandaraasyadii iyo dowladnimadii iyo wanaaggii iyo wixiiba uga daray.
Hay.
Kursigana dee lama wada laha dee.
Waan gartay.
Kursigan lama wada laha dee, run baa fiicane mogta.
Lama wada Hay. Hay.
Kursigan heerka, maxaan ku dhahay, og baa iska leh xaqiiqatan.
Hay.
Yah.
Waan gartay.
Meesha waa la kala leeyahay mogtahay.
Hay.
Baasha maartay, Ciisuhuna ku-xigeen bay leeyihiin.
Hay.
Yah.
Hay.
Ciisuhuna ku-xigeen bay leeyihiin.
Waan gartay.
Presidentigana waxaa iskale heerkaa iskale.
Hay.
Iyaguna wasiiradii waxaasay leeyihiin.
Hay.
Laakiin maalin la dhaho waa maalinkii reer Jijiga, wax maalin reer Jijiga la dhahaa meesha ma jirto.
Waan gartay.
Intaas horta waa waxyaabahan dadkan Dulmudiid iyo huhaadan ay wadwadaan weeyaan.
Ha.
Waxaan usoo noqonaynaa niman jabhadoo la sheegay inay dad shacaba waxyeeleeyeen oo sida la tilmaamayo aagga Dawcali ku dhudhuumanaya.
Ha.
Maxay yihiin kuwaas?
Niyo horta hawshaas way jirtaa. Maalinimada shalay dhacday ee deegaanka Soomaalida si weyn looga dareemay, dowladdan dhaliilo badan loogu jeediyey. Gaadhi waxaa jira Goday kasoo baxay, dhalinyarada Goday wateen, Jigjiga soo maray, kasoo baxay ilaa Gaashaame halkaa markuu marayo, niman dabley hubeysan baa weeraray oo isku sheegay inay yihiin ciidanka reserve area. Nimankii si xun bay u jir dileen, inkastoo wax dhimashaan loo sheegin, laakiin hantina way boobeen oo dee raashin bay la tageen iyo gaadiidkii oo dhan way kaxaysteen. Dhalinyaradina si xun intay u jir dileen way dhaawacyana gaadhsiiyeen iyo halkii waddada ku daadiyeen, ayagoo halkii daadsan gaari kala soo qaaday. Waxay dhaheen niman hubaysan baa na laayay, saasay noo dileen. Waxay noo sheegeen inay yihiin ciidanka dib u xoreynta reserve area, halkana fadhiisinkoodu iyo dhulkan ay ka howlgalaan, gaadhi Dhagax Buur ka yimid iyo ku deegaan kale ka yimid inuun mari karin dhulkan, ayagoo ay ka taliyaan, amar dowladna meesha ka shaqeyn, ayaguna ay dowlad ka yihiin inoo sheegeen bay dheheen. Cid kasta waad weydiin kartaa. Xal dhan baa wiilashaas baraha bulshada la waday, dhaawacyadooda la waday. Dowladdan aad baa loogu xambaray, xataa siyaasiyiin badan baa ka hadlay oo yidhi oo wax laga xumaaday inay maanta deegaanka dhexdiisa ay jabhada kala dhaaqayso oo meelihii la yaqaanayn aan ahayn, haddana meelo yaryar oo dhulkii ay jabhad aan looga baranin ay tahay. Marka dee jabhado badan baa soo bixi doona faragodow, waxana waa jilaaca dowladnimada jira. Waa maamulka waa inay is adkeeyaan sida dadkan qaylqayliyaad aragtay, dadkaasay ka dab qaadanayaan.
Waa in dhegta lagu dhufto.
Waa in dhegta lagu dhufto dadkan. Hadda soo Jigjiga lamale koox baa shiraysa oo xaafada isku urursanayaan, buuq baa ka jira, kooxaha madaxweynaha amarkiisa diidan oo le xilka qaadis ma samayn karo oo golo wasiir iska dhigaya, waxaasoo dhan jileeciisa waa seeta Dheerayn.
Waa seeta dheer.
Jileecaana la bartay dowladnimada. Dowladda jileeceeda ayaa la arkay. Dowladdu hadday maalinka horeba tay soo xidho dhulkaasoo dhan ay kumanaan ciidamaha ku daayso, wixii joog dhahaba ay kabaha la dulmarto, ka gudaha joogana wuu cabsan, ka banaanka joogana wuu cabsan. Sababto tahay Soomaalida waxay dhahdaa weshi garac dib waa ku qus qaatee. Ma fahantay? Waxaan dadka Soomaaliyeedna sideeda kolba waxay arkaan bay sameeyaan. Dadka waxay ka arkaan bay kuwana sameynayaan. Waxaad arki doontaa Jigjiga hadday saa kusii socoto, isbaaro taallo, Jigjiga oo lasu mari layahay, Jigjiga oo la dhihi doono wax soo geli doono, wax ka bixi doono male, yaad arki doontaa.
Haddaan kuraydan iyo dadkan iyo dabada ka riixay laga qaban.
Waxaan haddaan laga qaban. Laakiin madaxweynaha deeganka Soomaalida ma asagaaba loo soo diray deeganka inuu kala diro oo meel aan waxba laga qaban karin uu gaarsiiyo, mise nabad iyo maslaxu soo wadaa? Dadku taasay dood ka keeneenba. Dad baa waxayba leeyihiinba Mustafa dhibaato waay. Muxuu dhibaato ku yahay? Barnaamijkan seeta dheereynta wado muxuu rabaa inuu ka tago maalin aan laba dab kala qaata jirin, laba kala adag aan jirin.
Hala wada awoodeysto.
Marka waxaad leedahay yuu dadkanba u naxariisanan kabaha la dulmaro.
Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, deegaan nabadaad u timide, dadka ha lu goyn. Haddaad ammaanka waxba ka qaban karin, xilka wareeji baan leeyahay anigu. Dhalinyaradaas lama mabda waa hadduuna xilka amniga wax ka qaban karin. Laakiin haddii amniga wax laga qaban karo, amniga wax laga qabto, horumarka ha laga shaqeeyo, dadka dhibaatada iyo dowladiidka tallaabo culus ha laga qaadan leh. Dee inaad guulaysatay, inaad fashalto wax u dhexeeya ma leh.
Waayahay, dhanka waxaan tegaynaa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaguu wax ku misahaya hadda?
Madaxweyne Xasan.
Ha.
Xasan Baarlamaankii buu dib u dhigay.
Saaxiibka. Haye.
Maanta baarlamaanka furmaa la rabay.
Haye.
Aadan Madoob yiri la hadal guddiyada noocyada kala duwan. Waxaa loo sheegay ilaa amar dambe ra-iisul wasaarihin uu maqan yahay in baarlamaanka la furi doono.
Haye, maxaana loo furay?
Hadda lama furay baarlamaanka, mooshin badan baa yaalla.
Haye.
Mooshinkaas in lagu qabdo raggaas inay iska kala tagaan baa la rabaa.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Maanta waxaa la rabay marka soo u furmaba in woo Xamse lagu dhaha la rabay.
Haye.
Woo in lagu dhaho yaa la rabay.
Haye.
Markii culayska ay dareemeen, ciidan bay guriga hordaadiyeen.
Haye.
Ma furmayaba. Aadan Madoobe la hadal baa la yidhi, hadda maanta waa fasax, ilaa amar dambena iga sugo. Muuna sheegin ilaa waqtiga uu furmayo.
Haye.
Ma berri uu furmi, ma berri dambe uu furmi, ma bil kadib uu furmi, lama sheegin. Kolley waa qorsho Villa Soomaaliya laga soo abaabulay waaye.
Haye.
Marka Xasan waa fashilan yahay, dhan kastuu ka fashilmay, dowladnimadu ka fashilmay, isku xidhka shacabku ka xidhmay, dhan kasta Xasan waa ka fashilmay. Xasan hadda inuu isqarxiyo unbaa hadhe. Xasan inuu isqarxiyo bisa hadhe. Sababto tahay meel irid furan ma leh. Lafta Garan maalmaha soo socda waxaa laga rabaa inuu war culus ku dhawaaqo dowladda ka dhana. Yaa laga sugayaa. Shalay bay u yeedheen, waxay dhaheen Muqdisho nooga mow.
Wuu diiday miya?
Wuu u tegey, laakiin markii uu soo laalaabtay diyaarad dib ugu soo laalaabtay. Muqdisho tegey, isagii Aadan Madow la kulmay, shir albaabadu xidhay ma la yeesheen.
Xasan iyo
Xasan iyo Aadan Madow baa la yeelanay, kii gudoomiye baarlamaanka. Waxay ku dhaheen qorshaan ku haynaa, horta malaayiin lacag qaaday dheheen. Waa kow, haye. Kadibna waxaan rabnaa inaan xisbiga UPD kugu daro, gudoomiye ku-xigeenna ka noqoto.
Waa ko.
Xisbiga UPD, xisbiga talada haya, aad nin libaaxa noqoto, maamul goboleedyada barnaamijkooda dhan aad fashiliso. Wuu ka diiday. UPD na ma rabo, gudoomiye ku-xigeenna ma rabo, lacagna ma rabo. Diyaaradii baa ugu soo laabtay, Baydhabuu tegey. Shirka ugu horreeyay maanta golihii wasiirada iskugu yeedhay, barnaamijyo badan bay ka hadleen, wuuna sii socon doonaa. Qorsho weyn waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo inuu doorasho qabsanayo, dowladdana ay dowlad fashilanta tahay, uuna la shaqayn doonin halka sane mudaxileedkeeda ka dhiman. Inuu midaas ku dhawaaqo ayaa la rajeynayaa. Marka Xasan dhan kasta way ka soo odantay, Jubbaland ka soo odantay, Puntland ka soo odantay, Somaliland ha sheegin, Khaatuma ha sheegin, Baydhaba ha sheegin, qorshayaal waaweyn ayaa la karkarinayaa. Xasanna wax siyaasad ah iyo wax barnaamija uga qorshaysan howlaha socda iyo wax garasho ah ma leh. Dowladnimadiisi waa xaafadda amase ugu wareegeysanaysaa. Haddaad maanta Xasan haddaad soo dhahdo, warday Madaxweyne Xasan, xaggee hawshu maraysaa, dalkiisa wax kula yahay, 3 sanaa kuu dhamaatay, wuxuu ku dhihin meesha ugu fiicnada maraysaa. Hadda wuxuu taagan yahay kuwa maqan maxaa inaga galay, kuwa maqan ee deegaanadoodii ayagu u tashaday, innagu haddaan maxaa inaga galay, maadheedkiina waan haysanaa, dowladduna Xamar bay ka shaqeyn. Xamar haddaan dowladeena ka warrama, Xamar dhantaan dubin aan dowlad cagaaran ka dhigno, ay iska noqoto dowlad yar oo qurux badan. Guryaha dhan waa la duminayaa, dhulkii hore o dhan baa la gadayaa, kambaniyaa dhisaya, caddaan baan keennay, carab baan keennay, Marka hugaa baan keennay.
Huha.
Gebi ahaana dowladnimadu waa Muqdisho keliya, wax dowladoo kale maba jirtaba. Baasha Muqdisho bay ku ekaanaysaa, ciddii Muqdisho rabta ha timaado leh. Waa ninka hadda waxaa lagu leeyahay waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ciidanka Puntland dagaalka ku jiray, rag dhaawacyo daran laa jiray in dalka dibadiisa loo qaado. Kooxda immigration wuxuu ku yidhi ku adkeeya baasboorada iyo fiisooyinka, ha dhintaan hadday rabaan.
Ko.
Ma fahanta?
Hay.
Odayga qabyaaladii oo qofa waa, siyaasad xumadii oo qofa waa, dowlad xumadii oo qofa waa. Marka Xasan Ilaahay ummadda ha kasoo gaaraan, laakiin kuwa ku hareereysan ee baarlamaan kale, ee wasiirada leh, ee ra-iisul wasaare leh, ana kuwa uma sumcad xumidooda yaabana siday u dhinteen. Ninkii Xamsaha sumcad xumo intoy dhaaftay oy dhaaftay oy dhaaftay yuu waxau taagan yahay inuu shaati ku gubto hadda, shaati inuu ku gubto. Xamse ka waran oo wax soo booqana jir, wax salaamina jir, dadka dhan kala cararayaan, ummadda Ilah o dhan baa kala cararaysa. Agaasimayaashiisa habeenii maalin way kala dhuntaan, maalin mid cusub magacaabaa, dadka kala dhumanaya. Oo nin walba wuxuu leeyahay ninkan sumcadaada yun kaaga diin kaaga dhawaan, meesha waa lagu kala cararayaa. Marka dowladnimo ma taalo Soomaaliya, dowladdii way burburtay, Xasan iyo Xamsaana burburiyey.
Ummad Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay dowlad fiican ha u keeno. Ani ilama baxa in lasu iman doono horta. Ani ma aaminsan taas in intii Sooma siduu sheegayay ninka Sheekh Shariifa unbaa socota, in intii laisu yimaado doorashadii systemka soo socday ee dalkan lagu soo horumarinayay maalin meel ku gaadhay in lasu iman doono ilamaha. Sababta hal sanaa dhiman, Xasan wax qorsho u haya male, iyadoo sidana may dhammaan doontaa. Marka laxagee doorasho lagu qabana maba jirta meel doorasho lagu qabto, sababta dadku processku inuu soo socon rabo. Doorashada sideedaba sanad ka badan baa laga soo shaqeeyaa, oo saddexda bilood mar baa lasu yimaada, 3 bilood kale, 3 bilood mar baa lasu yimaadaa, oo dadka ay qusaysa ay ka wada hadlaan. Haddayna jirin madax maamul goboleedyada dowladda federaal xidhiidh leh ka war, shir maamul goboleedyada dowladda federaal hadduuna jirin, haddaan barnaamij doorasho had saacadan laga wada hadlaya jirin, hadduu Deni 3 sano ka maqan yahay Xamar ka war, uuna soo salaamay, uu dowladdiisa iskaraysay, adduunka xidhiidh iskala samaystay. Hadda Deni qorshiisa waxa waaye inuun Xamar dambe kusoo laaban. Xataa wuxuu leeyahay Deni haddii lasu imanayo waa in caasimadda Xamar laga bedelo, meelaha lagu shireeyo oo meel kale la tago oo Soomaali. Deni weli wuxuu leeyahay dib u heshiisiin horlaa loo baahan yahay. Dib u heshiisiinta Carta lagu qabtay tu lamida loo baahan yahay hadda in dib loogu laabto, sababto tahay waa la kala irdhoobay, hanti baa la dhacay, xoolihii Jubbaland baa la dhacay, xoolihii Puntland baa la dhacay. Yaa dhacay? Xasan baa dhacay. Miisaaniyadii beesha caalamka ugu tala gashay yaa cunay? Xasan baa cunay. Jubbaland hadda meeqay bilood, ugu yaraan 3 bilood kuli bay ka maqan tahay dowladda federaalka, ma fahanta? Miisaani saacadan shilin lacag looma, miisaaniyadda bil kasta ee dhowrka milyan ay qaadan jirtay Xasan xafiiska wasaaraha cuna. Xamse ku xumayn, Xasan Madoobe, Axmedow ku xumayn bay cunaan, ay u liqayaan. Yaa cunay? Xamsa cuna dee, Xasan baa la cuna iyo Jahaan, ma fahanta? Marka meesha dowladnimo taallo waa lagu kala tegey. Anu waxaan leeyahay maamul goboleed kasta adduunka xidhi caalam ha ka raadsan, ciidamo shisheeye ha keensado oo ammaankiisa wax ka sugan. Puntland hadda ciidan bay keensan doontaa, Jubbaland ciidan bay keensan doontaa, waa lagu kala tegaya meesha. Xasan baana korkiisa caleyka ahaanaysa okaas nin walba fantashiru fil ardi way lagu kala geeye waa.
Waad meesha baasha waad ka saartay Dowladnimadii.
Maya. Dowladnimo ma jirta bade.
Haye.
Dowladnimada ma Xasan baa? Dowladnimo wax la wada leeyahay.
Haye.
De Xasan baa diiday in la wada yeesho. Dadkii ehelkiisa qaraabisa ku hareysnaan way diideen inay kartaan oo innaga iska qabtaan oo dhan war Soomaali waad khaldaysaa, annaga hanugu ceebeyn baasha shaatigan, shaati qurux badan baa lagu geliyaa carayn. Reer Xamarka la rabay inay iska qabtaan, reer Muqdisho la rabay inay iska qabtaan oo dhahan war wax waa khalad, maamulada iska maqanaya dadkan aan xidhiidhka lahayn maxay tahay? Waddanka waa federaal, soo loo xidhamo khilaafka naga dhex weyna la xidhin, annagoo odayaasha gelayna maa la dhaho keligaasi wax kula qubanta.
Marka way ka aamusan yihiin miya?
Ayaga khalad ku taageersan. Marka meesha ay leedahay dowlad ha noqon iyaguna, annaguna dowlad baan noqonayna. Lisna mana hadlayo, lismana yaqaan, nin ka tabar badan, ka xoog badana ma leh. Qolo kastana hubkay doontay keensan iyo waxay doontay samaysan wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijka sii sheer garaya, meel fogna gaarsiiya. Intayna dib ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.